Maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raali gelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raali gelino Itoobiya sax ma ahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan dooranay, madaxweynaha aan dooranay asaa go'aanka iska leh. Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darro ah. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadeysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeed aa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma aha inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aan u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeeda. Dalkaana madaxweynuu leeyahay, cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya. Waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.